Isaaqna haddii cidi tirtirayso, Maxamed Siyaad Barraa tirtiri lahaa. Dhulbaha Isaaq haddii cidi tirtirayso, dabargoynta Isaaqa mashruuc laydhaa buu samaystay oo uu Carab oo dhan, Ciraaq xitaa kaga qaatay. Hubkaad aragtay ee ninka Hawiye Jabuuti ka dejinaya, Ciraaq baa laga keenay. Dabargoynta Isaaqa wuxuu samaystay theory adduunka oo dhan, Carab oo dhan uu ka dhaadhiciyay Yuhuud baa la dagaalamaya, farac Yuhuudda ka baa halkaa ku beeran oo uu Carab oo dhan hubka kaga qaatay. Isagaa dabar jari lahaa oo aqoonsi iyo dowladnimo iyo shahaad buu haystay. Ma dabar jari kara cid Isaaq dabar jari kartoon Ilaahay ahayn. Ilaahay oo cudur Isaaqiya laydhaa soo dira, ya cudur virus Isaaq dabar jaraya oo loo soo dira mooyaane, samada kasoo dega mooyaane, cid dhamayn kartaa ma jirto. Qof intuu ka nool yahayna Cerigaabo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo dhaar maaha halkaanoo jooga suu idinma dhaaranayo. Cerigaabo Isaaq qof intuu ka nool yahay inaanay gacan kala gelin. Hal qof, hal shaqsi intuu ka nool yahay wuu isku qarxinaya, Cerigaabo isku qarxinaya shaqsi qofka ka u dambeeya. Dhulbahanta hadduu goostay inuu caruurtiisa, inankii qaan gaadhay, 20 sano gaadhaba qori ku jeen qaaro, dhafoorkooday ka muuqanaysaa inaabti. Ma fahantay? Waxaan uga jeeday oo keliya dagaalka Laas Ceerigaabo, dagaalka Ceerigaabo inaan cidi ku raacaynin Dhulbahanta. Ma fahantay? Iyagana waxaan leeyahay, Ceerigaabo damac ka gala Khaatumo waxa uga sahlanayd waa malahabawdeene. Laas Ceerigaabo damac idinka galay waxaa idinka sahlanayd idinkoo Burco damca. Burcaa ka dhaweyd, Burco iyo Ceerigaabo, Burco iyo Ceerigaabo, wallaahi Burcaa ka dhaweyd. Inaad Burco qabsataan baa oo damacdaan damaacidaan baa ka sahlanayd inaa Ceerigaabo. Reer Somaliland dadka sheegta, Somaliland dadka ah, hadday Samaroontii, hadday Isaaq tahayba, macaa Ciise waxay ku aasan yihiin Sanaag. Dadkani, dadka Somaliland sheegtaaba, faracoodu Sanaag buu ka yimid, halkii lagu dhalay wey. Dhulka inta kaleba dadkay ka qaadeen, Cerigaabo quray leeyihiin reer Shaqasxaaq. Xitaa Samaroon ilaa Boorama waxa geeyay socod iyo dagaal ay qaadeen iyo diriir. Waxay ku dhasheen dhammaantood reer Somaliland, xaqle waxay ka yihiin Sanaag oo keliya. Nasharaabi mayna, soco shaqaaladii shakshukaday soconaya. Runtaanu kuu sheegaynaa, biyo ku kabo qabrigii saddexdan Ciisa waxaa ku aasan, Samaroon baa ku aasan oo Ciisa ku aasan oo waxaa ku aasan Sheekh Isxaaq. Saddexdaba Sanaag bay ku aasan yihiin. Dadka reer Somaliland Sanaag oo quraanu xaqle ka nahay. Somaliland Sanaag oo qura, Cerigaabo quraaba xaqle laga yahay. Inta kale waa la dhacay, inta kale dad baa laga qaaday kale. Marka waxaa uga sahlanayd lena inay wuxuu yidhi: "Allow maan duleedada maroo dumar wax weydiiyo, allow maan digniin helo markaan halaha duubayay." Waxaa fiicnayd oo ka dhaweyd iyagoo Cerigaab, iyagoo Laascaanood intay ka tagaan qabsadeen Burco. Damaaci Burcaa ka macquulsanaan lahaa Cerigaab. Midda kale, meesha waxaa dega ma taqaanaan niman aan dulmiga iyo gardarrada jeclayn in lasoo doontana, haddii lasoo doontana weligeed nimankii berigii xitaa usan ugu tegay ulahayn yaroo ban yaroo dhankaa bari degtiya 100 nin mooyaane, 100kii nin baa jooga. Waad fahanteen soo maaha? Marka haddii dhulka Somaliland la yidhahda inta kale oo dhan la qabsanayo, halka inta shaqsi reer Shaqa Saxaaqi nool yahay ama shaqsi Somaliland dariba nool yahay uu ku noolaanaya, gabaad u noqonaysaa waa Cerigaab. Taariikhda ma garanaysaane? Halka rugcadaayadooda iyo abwaaniinta iyo suugaanyahankooda iyo siyaasigooda iyo dagaalyahankooda iyo awtaadooduba ay kasoo waa Cerigaabo. Marka hunguriga Cerigaabo hunguri wax ka weyn la mariyey buu noqonayaa, wuu dilaacaya. Waad fahanteen soo maaha? Colaadan haddaydaan idinku isaga turayn, cid idinka turaysa male. Idinkuna cidna ha u turina. Bal hala arko taariikhda Soomaalida, weli lama arag oo may dhicin reer laga adkaaday, reer laga adkaadoo la jabiyey may dhicin. Hadday dhici lahayd, Dhulbahantay noqon lahaayeen. Sababtaan idiin sheegaya, haddii reer Soomaaliyeed inta laysugu tago la dabar jarayo oo dhulkiisa laga qaadayo, Dhulbahantaa keligii intuu Daraawiish kaga soo hadhay Soomaali oo dhan, Daraawiish intuu Soomaali oo dhan keligii kaga soo hadhay baa dowlada aad aragteen oo Ingiriis iyo kuwii intuu ku qaataa inta loo cuskaday baa Soomaali oo dhan isugu tagtay. Qabaayil dhan oo Dhulbahanta ah baa 100 nin wax ka yar waxaan ku uri sodomeeye ka nool, qaar baa nin quri ka noolaa oo u dhawaaninta, haddana ma dabar go-in.
Taasi inay wax idin bartay ahayd, taariikh inay idin barto ayay ahayd oo ay fahmaan Dhulbahante. Waxay ahaayeen dadka keliyaata ee ay ahayd inay fahmaan inaan la kala xoog roonaan karin, on qofna dhulkiisa laga qaadi karin oo laga diri karin, qofna qabiilla aan la tirtiri karin. Anigu waan hadlay intaan hadli karayay, salaadiintana waa la hadlay, cuqaashana waa la hadlay, intaa waa baaqayay. Waxa war kala isma dabar jari karo oo annaguna idin dabar jari kari weyne, annagoo Ingiriis wadana, idinkuna dabar jari kari maysaan. Marka ilmaadeeraya, inamadan quruxda badan ee raabaha leh, xabadda inooga daaya baan anigu iri. Xabadda inamada yaryar ee qurquruxda badan ee dhowri masciideedka ah ee wada madaxa timaha badan leh, inamadan qoryaha laga qaado oo jaamacadaha loo diro oo Laasacaanood waa taa laydinka baxay. Inaad erayaalow dhisa oo dooge cagaariya oo qurxiya oo ya oo magaaladiina dhisa oo daris wanaag iyo dad wanaag kula jooga, oo Daaroodna waxaa ka heli kartaane walaalnimo ah, wixii siyaasad wanaaga ee gacala iyo wada dhalasho ah ka qaata. Isaaqna wixii ganacsi iyo walaaltinimo iyo darisnimo idinku dhex mari karaa idinku dhex maraan, oo diblomaasiyad sameeya waxa wax ku heshaan. Qorigii waaba dhigi kari weyde, waaba dhigi garan weydeenba, waaba laydinka furfuri waaye. Dacawo halkay macal ku baratay macaluul ugu baktidaa baa noqoteene. Waa gunima qaadateen qoriga oo Ilaahay igu ogyahay. Waayo berigii si aad bare Hargeysa laga saaray, ma garanaysaa? Laga soo noqday dagaalkii, berigii dagaalka laga soo noqday, si waxaa tiriyey, Allah yarxam raxmiine, waxaa tiriyey Gaari gabaygu tiriyey. Waxaan arkayaa buu ihi dadkii eeba wareeray oo afweyn oo laga reeyo, ujeedda uga dambeynin oo mar labaad ambanaya. Tabtii oo kale idinkana idinku dhacday inaad ciidanka Somaliland iska kicisaan. Ujeeddo idiin dheerayba may jirin, ujeeddo kale oo maydaan lahayn aan dagaalka ahayn. Waxaan dagaalka ahayn idima midayn karaan miya? War horumarkaad magaaladiina uma midoobi kartaan miya? Iyo inaad wax qabsataan diblomaasiyad uma midoobi kartaan miya? War inaad dadka darisnimo wanaagsan kula noolaataan uma midoobi kartaan miya? War inaad Daarood siyaasad la yeelataan uma midoobi kartaan miya? War ummadda inaad sumaysaan oo magaalo nabad lagu wada joogo qori dabla ku qabataan mooyaane, wax kaloo idin mideeyaa oo isu kin keenaa ma jiro. Ya falashada beeraha kuma midoobi kartaan? War xitaa ma garan weydeen ciidankii in magaaladiina intaa qabsateen hortay bal 3 sano 4 sanadood tababarta ciidankii noo hub urursada oo dabeetana wax diblomaasiyad wax ku raacdeeya oo hortay bal saddex haydiin soo go'o dhowr tano oo beera ah haydiin soo go'aan oo dadkiina wax siista. Waa garan weydeen. Ka kacaay, ka kacaay, ka kacaay, war hayaay, war hayaay, Isaaqee idoor eryadaay qabqabtaay. Waxaanu cataa waa maxay? Waa dagaalanteen, si goba u dagaalantay, magaaladiina waa qabsateen. Maxaa magaaladiina ugu mashquuli weyday? Maxaa idiin geeyey Cerigaabo? War Cerigaabo maxaa idiin geeyey? Yaa cid dambe oo idinkala maslaxaysaa ma jirto. Cid dambe oo idinku raacaysa kii garaad lahaa ee Daaroodna wuu arkayaa. Wax alla wixii wax garaad oo Daarood way arkaya, wuu idinla yaabayay. Ma fahamte? War is eryadka iyo suugaan iskumaaga iyo afkay ahayd bahashuniyo inaan la istirtiri karin, cid waliba way ogta. Isaaqna haddii cidi tirtirayso, Maxamed Siyaad Barraa tirtiri lahaa. Dhulba Isaaq haddii cidi tirtirayso, dabargoynta Isaaqa mashruuc la idhaa buu samaystay oo uu Carab oo dhan, Ciraaq xitaa kaga qaatay. Hubkaad aragtay ee ninka Hawiye Jabuuti ka dejinaya, Ciraaq baa laga keenay. Dabargoynta Isaaqa wuxuu samaystay theory adduunka oo dhan, Carab oo dhan uu ka dhaadhiciyay Yuhuud baa la dagaalamaya, farac Yuhuudda ka baa halkaa ku beeran oo uu Carab oo dhan hubka kaga qaatay. Isagaa dabar jari lahaa oo aqoonsi iyo dowladnimo iyo shahaad buu haystay. Ma dabar jari kara cid Isaaq dabar jari kartoon Ilaahay ahayn. Ilaahay oo cudur Isaaqiya la idhaa soo dira, ya cudur virus Isaaq dabar jaray oo loo soo dira mooyaane, samada kasoo dega mooyaane, cid dhamayn kartaa ma jirto. Qof intuu ka nool yahayna Cerigaabo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo dhaar maaha halkaanoo joogo suu idinma dhaaranayo. Cerigaabo Isaaq qof intuu ka nool yahay inaanay gacan kala gelin. Hal qof, hal shaqsi intuu ka nool yahay wuu isku qarxinaya Cerigaabo, isku qarxinaya shaqsi qofka ka u dambeeya.